Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa si rasmiya looga kala diray gaadiidkii iyagu ka qayb qaadan doona wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, kuwaasi oo loo kala diray dhammaan afarta degme ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal. Madashani lagu kala dirayeyna waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah saraakiisha komishanka doorashooyinka Somaliland. Degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo weliba Saylac ayaa ka mid ahaa goobaha iyagu loo kala diray xubnaha iyo weliba gaadiidka iyagu ka qayb qaadan doona wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaana halkaasi kala dardaarmay oo la hadlay ka hor inta aan la dirin guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, mudane Mustafe Maxamed Daahir.
Sidaad ogtihiin, doorasho diiwaangelintani maaha tii noogu horreysay. 2016-kii diiwaangelin baa la sameeyey, dad badan baa la diiwaangeliyey. Hadda tan aan bilaabaynaa tii uun baa la cusboonaysiinaya. Cusboonaysiintan sheegaya waxa weeyaan dadkii aan hore isku diiwaangelin berigaa ee iyagoo qaangaadha ama waddanka joogay ama aan haleelin ama iskood kaga daayey waa la diiwaangelinaya. Waxaa kaloo la diiwaangelinayaa muddadii diiwaangelintii hore ka dambeysay dadkii qaangaadhay. Waxaan kaloon diiwaangelinaynaa berigii hore waxaa jiray dad dhowr mar isku dayey inay isdiiwaangeliyaan, hadhowna maxaa ku dhacay? Uu ka kansalmay, uu ka gubtay. Dadkii uu ka gubtay maanta fursad labaad baa la siinaya. Saddexdaa group ayaynu 40 cishee hore diiwaangelinayna. Marka inagu fariintaynu gudbinaya waxa weyaan 4ta cishe ee diiwaangelinta ee bilaabmaysa 29-ka, 30-ka, 1-da iyo 2-da, afartaa cisho waxaynu diiwaangelinaynaa saddexdaa group aan idin sheegay. Fariintaynu marka haddaba qaabkay u dhacaysaa waxa weeyaan 4ta cishee hore haddii la weydiiyo yaa isdiiwaangelinaya ama fariinta qaabkaad u gudbinaysaa waa intaasun, wax kale ha ku darin. Waay, maxaa ku xiga marka afartaa cisho markay dhammaato? 4ta cisho Awdal markay ka dhamaata ee ay Maroodijeex ka dhamaata ee ay Sool ka dhamaata ee Sanaag ka dhamaata, Togdheer, Saaxil, waxaa la soo gelayaa round labaad, wareeg labaad baa la gelayaa diiwaangelinta. Marka haddaba yaa fursaddaa iskale? Waa 14 cisho. Markaas 14-ka cisho waxaa fursad la siiyey dadkii hore isku diiwaangeliyey laakiin kaadhkii codbixinta uu ka lumay oo iminka kaadh codbixinoo cusub la siin doono. Qof berigii hore iska diiwaangeliyey degmada Burco oo kale ama degmada Oodweyne ama degmada Baki oo iminka maanta halkan jooga oo raba inuu halkan iska diiwaangeliyo ama u soo beddesho halkan oo halkan ka codeeyo, qofkaana fursad baa la siinaya, laakiin waa inuu joogo meesha uu rabo inuu ka codeeyo. Waxaa kaloo jira qofka odhan doona berigii hore waan isdiiwaangeliyey laakiin kaadhkaygii maan qaadan ama markii kaadhka la qaadanaya waan ka maqnaa. Qofkaasi kaadhkiisa wuxuu la qaadan doonaa ama ay iskumar qaadan doonaan qofka iminka isdiiwaangeliyey markuu kaadhka qaadanayo. Kaadharka o dhan mar baa loo bixin doonaa, qofkii kaadhka loo bedelay, qofkii cusbaa isdiiwaangeliyey iyo qofkii berigii hore intuu isdiiwaangeliyey kaadhkiisii si uun uga baaqday inuu qaato. Intaasoo dhan kaadhka hal mar baa kaadh qaybintu waa hal mar bay waddanka o dhan ka hirgelaysa.
Geestiisa madaxa tababarada komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey tababar maanta loo furay xoggeliyayaasha kombyuutarada ee iyagu ah shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha diiwaangelinta ee dhowaan loo bixi doono oo uu tababarkani uga furmay maanta magaalada Boorama. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta ay bishu tahay 22 waxaa si rasmi uga furmay Jaamacadda Camuud tababarkii la tababarayay shaqaalaha goobaha, shaqaalaha ka shaqeyn doona goobaha diiwaangelinta ee dhowaan loo bixi doono. Jaamacadda Camuud waxaa lagu tababarayaa shaqaale dhan 181 shaqaale ah oo ka mid noqon doona shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal.
Geestiisa halkaas waxaa ka hadlay Cabdinaasir Daahir Ege oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Camuud.
In dee sumcaddii jaamacadda inay noo ilaalisaan oo waxaa laynagu tababarayo ee wakhtiga lagu bixinayana idinkuna aad noqotaan kuwii si fiican uga faa'iidaysan lahaa, mas'uuliyadna runtii iska saari lahaa. Goobo kala duwan baad tegi doontiin, inaad ku tala gashaan in meel kastoo lagu geeyo duruufteeda aad u adkaysato.
Ugu dambeyn waxaa la dardaarmay xubnahani xoggeliyayaasha kombyuutarada ee ka shaqayn doona goobaha diiwaangelinta ee maanta tababarka loo furay komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Hadhow markaad goobaha tagtaan culays badan baad haysan, iyo weliba nimankiina qoladiina data entryga dad badan baa is abaabulay, dad badan baa kuyiga kuu soo gelaya. Speedku waa qayb muhiima aad ku gelayso, waa qayb aad u muhiima.
Qoladiina IT-gaana imaka xataa haddaan sabuuradda halkaa yar eego, saddex program baa idinku qoran: iris iyo camera iyo printer. Intuba soo software maaha. Intaan ogahay ilaa saddex software oo kale oo ku jira, ama ha noqdo ka communicationka ku xidhan ama ka biographiga iyo qofka xogtiisa lagu ururinayo ha noqdo, intaas oo software, ama ka engine searchingka ee body duplicationka samaynaya. Waxaasoo dhan waa software idinka aqoon gaara idiin leh markaad IT-ga aad baranayseen. Waxaasoo dhan adiga waxaad kaga duwan tahay ardayda kale. Qoladiina IT-gu waxaa kaga duwan waa practical, waa warshadii aad ahayd inaad ku shaqayso. Way ka duwan tahay marka loo eego dadka kale ayay idin tahay. Cisho ee keliyada haysato gobolkaasi adigu marti ku yihi, goobta lagu geeyaana adigay marti ku tahay. Inta aad joogtaan wixii idinku adkaada macallimiintii baa idinla jooga, agtiinay joogaan. Waa inaad wax allo wax kastoo maankaaga ku soo dhaca ood isleedahay way kaa hor imanaysaa, maantaad jaaniska haysataay aad weydiisataa.